Ninkani isagoo aad u caraysan ayuu madaxa isku garaacayaa, wuxuuna si naxariis darro ah u riixayaa xaaskiisa oo xanuunsan, isagoo ku qaylinaya, "Nolosha ayaad cadaab iiga dhigtay." Isla markaas waxaa la maqlayaa garaaca albaabka. Ninkii oo naxsan ayaa weydiinaya, "Waa kuma?" Markuu albaabka furayna wuxuu la kulmayaa sodohdiis. Isagoo argagaxsan ayuu yidhi, "Sodoh, maxaad halkan ka qabataa?" Markay gudaha u soo gashayna waxay ugu jawaabtay, "Gabadhayda ayaan u imid." Ninkii isagoo ismoodaysiinaya ayuu isleeyahay, arrintu way xumaatay, wuxuuna isku dayayaa inuu wax walba qariyo isagoo leh, "Hooyo, biyo ayaan ku keenayaa." Sodohdii waxay fadhiisatay gabadheeda agteeda iyadoo aad u murugaysan. Waxay leedahay, "Gabadhaydiiyey, goormaad bogsan doontaa? Aad ayaad u firfircoonaan jirtay, ma og tahay inta uu qalbigaygu ku dhiig baxayo?" Intay gacanta haysay waxay dareentay in faraha gabadhu ay dhaqdhaqaaqayaan, waxayna ogaatay inay wax jiraan. Ninkii ayaa soo laabtay isagoo dhoola caddayn been ah wada. Hooyadii ayaa ku canaanatay, "Wax gaar ah ma rabo, laakiin qabowga jira eeg, xitaa buste kuma aad daboolin gabadha." Ninkii oo isdifaacaya ayaa yidhi, "Waa runtaa hooyo, bannaanka qabowga jira 10 digrii ayuu ka hooseeyaa. Ma sariirta ayaan u qaadnaa?" Hooyadii ayaa ku tidhi, "Buste uun u keen." Ninkii ayaa keenay buste, wuuna ku daboolay xaaskiisa. Intuu daboolayay, indho aad u kulul oo nacayb ka buuxo ayuu ku eegayey, laakiin markuu hooyada usoo jeestay wuxuu iska dhigay mid naxariis badan oo bustaha u hagaajinaya. Wuxuu weydiiyey sodogiis iyo sida uu ganacsigu yahay. Hooyadii si degan ayay u jawaabtay, laakiin ninkii ayaa si jees-jees ah u yidhi, "Malaha weligeed sidan ayay ahaan doontaa, hadda ma bogsanayso."